Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waxaynu bilaabi doonaa kitaab Saxiixu alaadaabi alislaamiya, aadaabta islaamiga ah, axaadiista saxiixee ku soo aroortay oo uu leeyahay Waxiid ibni Cabdisalaam ibni Baali, sheekh Masriya, macaahidda culumta sharciga iyo jaamacaadka waddanka ku yaalla wax ka dhiga, khalaawida qur-aanka iyo madaarista qur-aankana in badan macallimiinta aada u soo tarbiyeeyey. Aadaabta iyo akhlaaqda islaamka marka laga hadlayo, Ilaahay Nebi Maxamed buu ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeeco iyo akhlaaq midda ugu wanaagsan. Waana mabda'ii Ilaahay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u soo diray: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Wa fii riwaayatin saalixa akhlaaq, riwaayo kale waxay lahayd wa fii riwaayatin saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Muqadimada aada ugu dheeraan mayno, maadaama kitaabka waqtigiisu uu kooban yaho, Ramadaan, bisha Ramadaan keliya uu yahay, carabka iyo laqbadan iska fududaynayna insha Allahu tacaala. Aadaabu listayqaadi, baraarugidda ruuxu uu soo baraarugo aadaabteedii iyo markuu soo tooso. Dikrullaahi cinda alistayqaad, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusayo ruuxu markuu soo tooso, soo baraarugo. Faku cuqadi shaydaani, furfurid la furfurayo guntinta shaydaanka. Atasawuk, cadeysho ruuxu uu rumaydo markuu soo tooso. Iiqaadu ahlihi liqiyaami alleyl, ehelkiisii iyo xaaskiisii inuu u toosiyo, carruurtiisii qiyaamuleylka inuu u toosiyo. Aadaabu listayqaadi, soo baraarugidda iyo soo toosidda aadaabteedii bii wey. Dikrullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisii alle la xusayay, cinda alistayqaadi, yacnii ruuxu markuu soo tooso, soo tooskiisa agtiisa Ilaahay uu xusayay. Waxaa loo jeedaa alaadaab alatii yanbaqii yani ficluhaa cinda alintibaahi min annowm, aadaabta ay habboon tahay ruuxu inuu ku dhaqmo markuu hurdada uu ka soo tooso. Dikrullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, cinda alistayqaadi, ruuxu markuu soo tooso, soo baraarugo, Ilaahay inuu xuso subxaanahu wa tacaala. Rawa Lbukhaariyu, wuxuu wariyey, can Xudayfata radia allahu canhu uu ka wariyey, annahu qaala, Xudayfa inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa akhada, markuu qaato, madjacahu, makaanu jiifkiisa markuu qaato oo min alleyli, habeenkii ah. Madjac ka maqcad oo kaluu la mid yahay, waa mowdicu dajci, waa meesha uu ruuxu uu jiifsanayo, firaashahu aladii yanaamu calayh. Idaa akhada, markuu qaato dubanuhu, madjacahu, makaanu jiifkiisaoo min alleyli, habeenkii ka mid a, wadaca, uu dhigayay, yadahu, gacantiisa ayuu dhigayay, taxta khadihi, dhabankiisa hoostiisa ayuu dhigayay. Markuu seexanayo dhabanka midig ayuu gacanta hoos u dhigay. Suma yaquulu, wuxuu odhanaya: Allaahuma biismika amuutu waaxya. Allaahuma, Allahyow, bismika, magacaaga dikrigiisa iyo sheegitaankiisa ayaan, amuutu, ku dhimanayaa, wa axyaa, aan ku noolaanayaa. Waida stayqada, markuu soo baraarugana, qaala, wuxuu odhanaya: Alxamdu lilaah, xamdi Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, alladii, macbuudkii baa iskale, axyaanana nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay ka bacdi, wa ilayhi, xaggiisaana, annushuuru, soo bixintu ay ahaanaysaayo Alle subxaana wa tacaala xaggiisaa laysu soo saari doonaa.
Waxaa lagu bilaabay dhimashada iyo geeridaa lagu bilaabay. Sababta loogu bilaabayna, yani qudima almowt, geeridii baa noloshii laga horreysiiyey. Maxaa yeelay, lianna annowma akhu lmowt, hurdadu waa geerida walaasheed. Walidaalika baa nabigeenna waxaa ka sugan xadiis Dabaraani fii mucjamihi uu ku warinayay: annowmu akhu lmowt walaa yanaamu ahlu ljanna. Hurdadu waa geerida walaasheed, ahlu jannuhuna ma seexanayaan, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hurdadu marka waa geeri yaroo waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qada calayha almowt wayursilu alukhra ila ajalin musama, waata Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Xadiiska Bukhaariga fii saxiixii ku warinaya, faku cuqadi shaytaan, faku furidii buu baabu yahay cuqadi shaydaani, shaydaanka guntintiisa la furayey. Fa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qaala wuxuu yihi: yacqidu shaytaanu, shaydaanka ayaa guntaya, calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa dushiisa ayuu guntayaa, idaa huwa naama, markuu seexdo, salaasa cuqadin, saddex guntimoodba ayuu ku yani guntayaa. Yadribu xaaluu yeelayo ama yadribu yani xaaluu garaacayo kulla cuqdatin, guntin kasta, ta'kiidan laha, adkaynuu adkaynayu garaacaya. Wuxuu leeyahay: calayka leylun tawiil, dushaada waxaa ahaaday habeen dheer, waqti dheer baa ku hadhaye, farqud, seexo. Fa in istayqada, hadduu baraarugo, fadakara Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala u xuso. Markuu indhaha kala qaaday soo toosay wuxuu yihi: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Inxallat, waxaa furmaysa, cuqdatun, guntin baa furmaysa. Fa in tawada'a, hadduu intuu kaco uu weyse qaato, inxallad, waxaa furmaysa, cuqdatun, guntin baa furmaysa. Fa in salla, hadduu tukado, inxallad, waxaa furmaysa, cuqdatun, guntin baa furmaysa. Fa asbaxa, wuxuu waa bariisanayaa, nashiidan, isagoo firfircoon buu waa bariisanayaa, dayiba nafsi, xaalkiisuna uu wanaagsan yahay. Wa ilaa haddii kale, asbaxa, wuxuu waa bariisanayaa, khabiisa nafsi, naftiisu iyadoo ay xun tahay, kaslaana, isagoo wahsanaya, yani marka ayuu waa bariisanayaa. Bukhaari baynu ku soo marnay, yani baabu caqdi shaydaani calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa lam yusalli billeyl, saasaynu ku soo marnay. Atasawuku, cadayashadii ama rumayadii la rumayana, rumayashadii la rumaynayana buu baabu yahay. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Xudayfata waxaa laga warinaya radia allahu canhu annahu qaala, Xudayfa wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, habeenkii hadduu istaago nebigu, yashuusu, wuxuu marmarinayay, faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayga. Habeenkii hadduu kaco nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi afkiisa ayuu cadayga iyo rumayga uu marmarinayay. Way inoo iman doontaa waqtiyada cadaygu uu mustaxabka u yahay, aadaabta dhexdeeda inoogu iman doontaa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Iiqaadu ahlihi, ehelkiisii inuu baraarujiyo toosiyo ninkii markuu kaco, liqiyaami leyli, habeenka istaagiisiina uu u kiciyo salaatuleylkii markuu tukado. Salaatuleylka markuu tukanayo isaga keliya inaanu tukanin, ehelkiisii iyo qoyskiisiina uu kiciyo. Rawaa Abu Daa'uud, wuxuu wariyey bisanadin xasan inuu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raalli noqday, annahu qaala, Abu Hureyre inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, rajulan nin, rajulkoo qaama istaagay, min alleyli, habeenkii, oo fa sallaa, tukaday, oo wa ayqada imra'atahu, xaaskiisiina toosiyey oo baraarujiyey. Fa in abat, hadday diiddo, nadxa, ku daadiyey, fii wajhihaa, wejigeeda, almaaa, biyaha ku daadiyey. Hadee biyaha ku daadiyey maxaa looga jeedaa? Yaa garaafo intaad soo qaaddo inaad wejiga kaga shubto miyaa loo jeedaa? Xoogaa baa loo jeedaa in yani lagu baraarujiyo meesha yaan dagaal ka dhicin. Haddii Yani marka ay diido, nadaxa ku daadiyey, ku firdhiyey, fii wajhiha wejigeeda, almaaa biyaha ku firdhiyey. Raxima allaahu, ilaahay ha u naxariisto, imra'atan haweeney, haweeneydaasoo qaamat min alleyli habeenkii istaagtay oo fasalla tukatay oo wa ayqada sawjaha ninkeedii toosisay, fa inaabaa hadduu diidana nadaxad ku daadisay, fii wajhihi wejigiisa, almaaa biyaha ku daadisay. Abu Daa'uud baynu fii sunani ku soo marnay 1308. Imaamu Nawawi iyo Albani iyo Arnaud iyo keyrkiisna way taxsiininayaan, xadiisku waa xadiis saxiixa. Waxaa laga qaadanayaa altacaawun cala albiri wataqwa, qoysku inay Ilaahay cibaadadiisa isu kaalmaystaan. Ila Ilahi wuxuu yihi: wlmu'minuuna bacduhum awliya, wlmu'minuuna wlmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Waxaa laga qaadanayaa ninku inuu mas-uul yahay oo isagii baa la hormariyo xagga cibaadada. Waxaa la yidhi: raxima allahu rajulan qaama min alleyli. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in qof nool la odhan karo Ilaahay ha u naxariisto. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi raxima allaahu. Waxaynu kaloo soo marnay raxima allaahu, yani allahuma arxam almuxalliqiin, kitaab alxaj. Aadaabu qadaa'i alxaaja, aadaabtii yani xaaja gudashada ayuu ka hadli doonaa, ilaa 16 qodob buuna kaga hadli doonaa. Uma baahna inaynu carabka marino. Aadaabu qadaa'i alxaajati, aadaabtii yani xaajada aadaabtii loo gudanayay, waa xaaja gudashada aadaabteedii. Addikru xuski weeye, cinda dukhuuli alkhalaa'i, musqusha marka la gelayo in Ilaahay la xuso, shaydaanka laga xijaabto, dikri la akhristo. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Anas ibni Malikin radia allahu canhu annahu qaala, Anas ibni Malik wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, musqusha markuu galo. Maxaa loo jeedaa? Idaa araada an yadkhula, markuu doono musqusha inuu galo, intaanu musqusha gelin buu nebigu salawatu llahi waslamu caleyh wuxuu ahaa, qaala wuxuu odhanaya: allahuma inii acuudu bika min alkhubusi waalkhaba'is. Allaahuma allahyow, inii acuudu bika, anigu waxaan kaa magangelayaa, min alkhubusi bidami alkhaa'i waalbaa. Maxaa loo jeedaa? Waa jamcu khabiis, waa jinka midkiisa lab baan kaa magangelayaa. Waalkhabaa'isina waa jamcu khabiisa, waa jinka midkiisa dhadig. Ilaah waxaan kaa magangelayaa jinka midkiisa lab iyo midkiisa dhadigba. Saxiixaynkaa warinaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd oo lilbukhaariyi u sugnaatay, riwaayo kaleo Bukhaari u sugnaatay waxay ahayd: idaa araada, markuu doono, an yadkhula, inuu musqushii galo. Ama daliilu, daliilka, cala albasmalati, bisinka, bismi illaahi in lagu daro daliilka ku tusinayana waxa weeye maa rawaahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud wuxuu wariyey, wahuwa xasanun bishawaahidihi, waana xadiis xasan oo shawaahidiisa yacni axaadiis kale u markhaati kacaysaa lagu taxsiiniyey. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sal alla alay wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: satru maa bayna acyuni iljinni wa cawraati bani aadam. Satru maa shay midka kala asturaya, yacni waxaa kala asturaya, bayna acyuni iljinni, jinka indhahooda dhexdiisa, iyo wa cawraati bani aadam, iyo bani aadamka cawraadkooda waxaa kala asturaya waxa weeye idaa dakhala, markuu galo, axadukum midkiin, alkhalaa'a, musqusha markuu galo, an yaquula, inuu yidhaahdo: bismi illaah, Ilaahay magicii baan cuskanayaa, kaalmana waxaan ka weydiisanayaa shaydaankaas inuu iga kaalmeeyo. Cadamu istiqbaali lqiblati, qibladii inaan la qaabilin, iyo wastidbaaruhaa, inaan loo daba jeedin, fil khalaa'i, meeshii bannaanayd, duuna albunyaani, yacni dhismaha sokadiisa. Meeshii dhisnayd in qibladii dhabarka loo jeediyo ama la qaabilo ayadu dhib male, laakiin maxaa la diidayaa? Qiblada in la qaabilo fil khalaa'i, meesha bannaan baa la diidayaa. Waa jamcan bayna aladillati alatii waradat fi hada albaab. Waataynu hore usoo faahfaahinay, icmaalu daliilayni awlaa min ilqaa'i axadihima ama min ihmaali axadihima. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Ayuubin radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa ataytum, markaad tagtaan, alqaa'ida, meeshii xaajada lagu gudanayey, wixii bini aadamka ka soo baxayay baa waxaa lagu tilmaamay.
Meeshii xaajada uu kula dhuumanayay, ow aataytum alqaa'id, falaa tastaqbiluu alqiblata, qibladii ha qaabilin oo qibladii ha u jeesanina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, walaakin shariquu, baryaysta, aw qaribuu, ama galbeedaysta, dhanka galbeed u jeesta ama dhanka bari. Yaa laga hadlayaa? Dadka reer Madiine iyo wixii xukunkooda qaadanayaa laga hadlaya, oo qibladu iyaga markaa aanay kaga beegnayn bari iyo galbeed aanay kaga beegnayn, laakiin ciddii bari iyo galbeed ay kaga beegantahay iyagu ma qaabilayaan. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimna Shaama, Shaam baanu soo galnay, fawajadnaa, waxaanu helnay, maraaxiida, musqulo, buniyat, la dhisay, qibala alqiblati, dhanka qiblada loo dhisay. Fananxarifu, waanu isqalloocinay, waanu isbuusbuusnay. Maxay isla qalloocinayaan? Macnaha inay qibladii qaabilaan bay, maadaama ay yani nahyiga caamka ay qaateen, way isbuusayaa. Marka fananxarifu, waanu isqalloocinay oo amase waanu isbuusnay oo wanastakfiru llaha, ilaahay baanu subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanay. Xadiiskani waa xadiiskii saxiixeynka ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Wa rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ka wariyey, can rasuuli illahi sal alla aleh wasalam annahu qaala, nebigu inuu yidhi: idaa jalasa axadukum, midkiin markuu u fadhiisto, calaa xaajatihi, xaajadiisii iyo dantii uu gudanayay markuu u fadhiisto, falaa yastaqbil alqiblata, qiblada yaanu qaabilin, walaa yastadbirha, yaanuna u daba jeedinin. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: irtaqaytu, waxaan fuulay, fowqa dahri beyti Xafsata, Xafsa gurigeeda dushiisa ayaan fuulay, libacdi xaajatii, xaajadayda iyo dantayda barhkeed baana u fuulay. Fara'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahayo, yaqdii xaajatahu, dantiisa gudanaya, mustadbira alqiblati, qiblada isagoo u daba jeediyey oo mustaqbila Shaami, Shaamna qaabilay. Marka axaadiistan iyo xadiiskii hore si laysu waafajiyo loo jamciyo, maxaynu ku jamcinaynaa? Meel dhismaa oo musquluu ku jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiistii hore ee nahyigana maxaynu ku xambaaraynaa? Marka meel bannaan la joogaynu ku xambaaraynaa. Sidaas buu marka u yidhi duuna albunyaani, baabka uu kugu soo yidhi. Wa fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan, wahuwa xadiiskuna xasanu bishawaahidi weeye, can Marwan Alasfar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: ra'aytu Ibna Cumar ayaan arkay buu yidhi radia allahu canhu, anaakha, isagoo fadhiisiiyey, isagoo ju'iyey oo fadhiisiiyey, raaxilatahu, hashiisii iyo gaadiidkiisii, mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeeda. Uma jalasa, wuu fadhiistay, yabuulu, xaaluu kaajayo, ilayha, yacnii hashii xaggeedii uu kaajayo. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, alaysa qad nuhiya, miyaan laydinka reebin, can haada, kan miyaan laydinka reebin? Qaala wuxuu yidhi: balaa, nacam, inamaa nuhiya, waxaa la reebay, can dalika, arrinkaas, fi lfadaa'i, meesha bannaan ee saxaaraha marka wax lagu xaajo lagu gudanayo. Fa idaa kaana, hadduu yahay, baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa bayna alqiblati shay, adiga iyo qiblada haddii shay idiin dhexeeyo, shaygaasoo yasturuka, ku asturaya, falaa ba'sa, dhib ma leh. Marka waa fiqhulmuqaaran, tartiib marka laysugu kaa waafajiyo, jamcan bayna aladila, labadii yani adilaba wuu kuu keenay, siday isku waafaqayeenna wuu kugu baabaystay. Cadamu istiqbaal wuxuu baabu yahay inaan la qaabilin mahabi riixi, dabayshu meeshii ay u dhacaysay inaan lala qaabilin kaadidii iyo xaajo gudashadii. Rawaa Muslimun can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: mara rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu soo maray, calaa qabrayni, laba qabri dushooduu soo maray. Faqaala wuxuu yihi: inahumaa, labadoodan, yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynan loo cadaabi maayo. Wamaa yucadabaani fii kabiirin maxaa loola jeedaa? Kutubtii horeynu kusoo marnay. Ayagu wax weyn uma arkeen. Fatax Allahu calayk. Wax weyn oo ay iska ilaalin kari waayaanna ma ahayn, wax weyn oo ay iska ilaalin kari waayaan ma ahayn. Labadaa macnaa lagu fasiray. Amaa inay dembi weyn ahayd, dee riwaayaadka, riwaayadii Bukhaari waatay ahayd bal inahu kabiirun, waa weyn yahay. Amaa haada midkani fa kaana wuxuu ahaa laa yastansihu, Yacni midkaan iska nadiifin min bowlihi kaadidiisa. Tanazuh waxa weeye ixtiyaad iyo dadaal, kaadidii iskama ilaalinayna, kaadiduunbuu isku sii daynayey. Ayb, kuwaan dee hadda aynu la noolnahay iyo nasaaradoo dhan, Itoobiyaanka iyo kaadida nijaasaba uma yaqaanin. Intuu kaleetiyo buu isagoo wixii ka daadanaya iska xeraysanaya, soo ma? Marka innagana marka diinteennu waxay ku dhisan tahay oo aadaabteedii ka mid a nadaafadda iyo dahaarada. Laa yastansihu, iskama nadiifinayn oo iskama dheeraynayn, min bowlihi kaadidiisa. Wa amaa haada midkan fa kaana wuxuu ahaa, fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa yamshi mid socda binamiimati isku dir, dadku warka u kala qaadi jiroo rufyaan buu ahaa. Annamaamu laa yadkhulu ljanna, qataat laa yadkhulu ljanna. Ninka dadka warka u kala qaada jannada ma galo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay nebigu bicasiibin laantimireed, geed timirta ayaa casiib la yidhaahdaa, radbin oo qoyan. Fashaqahu, markaasuu u kala dilaaciyey bisnayni labo. Faqarasa, wuu ku tallaalay nebigu calaa haada kaas waaxidan mid, wa calaa haada kaasna waaxidan mid buu ku tallaalay. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, lacalahu la arkee yukhafafu in laga khafiifiyo canhumaa xaggooda maa lam yaybasaa intaanay qallalin oo engegin. Labadan geed intay qoyan yihiin way tasbiixsanayaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga ergeeyaan baa laga yaaba. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Tarku lkalaami, hadalkii oo laga tago, yacni tarku takalumi, hadalkii oo laga tago, bidikrin, dikri in lagu hadlo, ow biqayrihi, ama dikriga waxaan ahaynoo hadal kale inuu ku hadlo qofkii isagoo musqushii ku jira oo xaajadii gudanaya inaanay bannaanayn. Rawaa Muslimun can Ibni Cumara, Muslim wuxuu Ibni Cumar ka warinaya, ana rajula ninbaa sallama salaamay cala nabiyi sal alla alay wasalam, nebiguu salaamay, walxaal huwa nebiguna yabuulu uu kaajayo, falam yarudda calayhi, salaantii kamaanu radiyin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Weliba wuxuu ku yidhi, haddaad i aragto anigoo xaaladan ku sugan hay salaamin, haddaad i salaamtana kaa radin maayo. Waa digniin iyo woorin meeshii ugu dambaysay, sooma? Hal xaala marka haddii dikrigii la diiday oo la yidhi meeshaa Ilaahay laguma soo qaadi karo, hadal kale ma lagu sheegi karaa? Hadal kale laguma sheegi karo, isagana waa min baabi awla. War mobeylka jaajarka xaggaad dhigta halkaa ka qaado, lama ogola. Hal xaalad baa fuqahadu ka soo reebaan. Maxay tahay xaaladdaas? Xaalad daruuriya. Nin indhalo oo god ku dhacayaad aragta, xaajaan gudanaya godkaa iskaga dhaco ma jiro, warka bidix u leexo waa odhan kartaa. Ruux mas ku soo socdaad aragtay, war iska jir waad odhan kartaa. Xaaladaasaa daruuriyadaabaa fuqahada shaaficiyadu ay ka soo reebeen. Dikriga waan garanay oo isaga nas baa ku soo arooray oo falam yarudda calayhi xadiiskana ku soo arooray, laakiin hadalkii kale maxaa looga qiyaas qaadanaya? Waxay yidhaahdeen hadduu jaa'is hadalku ahaan lahaa nebigu kama aamuseen. Qaacidaduna waxaa weeye lianna ta'khiiru lbayaani fii waqti alxaaja laa yajuus. Waxaynu soo marnay laa yajuusu ta'khiiru lbayaani fii waqti alxaaja qaacida ah. Takriimu lyaddi, gacantii in la karaameeyo la sharfo, alyumna midig, can masi lfarji, xubinkii taranka in lagu taabto in laga karaameeyo. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Qataada radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: idaa baala axadukum, midkiin markuu kaajayo, falaa ya'khudanna dakarahu, xubinkiisa taranka yaanu ku taabanin, biyamiinihi, midigtiisa yaanu ku taabanin, walaa yastanji, yaanu ku istijoonin, biyamiinihi, midigtiisana yaanu ku istijoonin, walaa yatanafasu, yaanu ku neefsanin, fil inaa'i, weelkii yani uu biyaha ku cabayo dhexdiisana yaanu ku neefsanin. Ayib, reer magaalku waaba afuufaan shaaha, soo ma? Wax yar hadday kaga dhacaan, war waxba ha afuufin. Haddaad weel biyo ku cabaysayna waxaa la rabaa inaadan aada u qurqudhin sida neef geele, Markaad aad kabataba inaad bannaanka ku neefsato, weelkii gudihiisii, galaaskii ama wixii aad wax ku cabaysa aadan ku neefsan. Cadamu listinjaa'i bilyamiini, midigta inaan lagu istijoon ayuu baabu yahay. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin Xasan can Xafsata, waxaa laga wariyey sawji nabiy sal allah aleh wasalam, Xafse oo xaaskii nebiga ahayd waxaa laga wariyey ana nabiya sal allah aleh wasalam kaana waxaa yajcalu yamiinahu, midigtiisa mid u yeela, lidacaamihi, cuntadiisa, iyo wa sharaabihi, cabitaankiisa, iyo wa siyaabihi, dharxidhashadiisa, wayajcalu shimaalahu, bidixdiisana wuxuu yeelay limaa siwaa dalika, intaa wixii ka soo hadhay. Xadiiskan waynu soo marnay, talo xaggaynu ku soo marnay? Hoos baad ka qashaysaan, laakiin Sakariya qashay, hoos buu ka qashay. Ayib, Abu Daawuud baynu ku soo marnay. Haddaad tidhaahdo midigta iyo bidixda maxaa labadaba Ilaahay baa abuurtay, maxaa saa loogu kala gelaya? Ilaahay abuurtay baa ugu talagalay tanna in nadaafadda loo isticmaalo, tanna cuntada iyo salaanta iyo wixii sharafle loo isticmaalo. Wa cinda Abi Daawuud waxaa ku sugan aydan bisanadin saxiixin can Caaisha qaalat, waxay tihi: kaanat yadu rasuuli llahi sal alla alay wasalam alyumna, nebiga gacantiisa midigi waxay ahayd liduhuurihi, dahaara qaadashadiisa, iyo wa dacaamihi, cuntadiisa, wa kaanat yaduhu, gacantiisuna waxay ahayd alyusra, bidix, likhalaa'ihi, musqushiisa, iyo wamaa kaana min adaa, iyo wixii dhib ahaatay, wamaa kaana wixii ahaaday oo min adaa dhib ah, duufka layska siiminaayo, yacni candhuuf la tufaayo, yani waxyaabahaasoo dhan bidixdaa loo isticmaalayo. Ama midigta cuntada iyo dahaar qaadasho, yani haddii Ilaahay kuu royahay cabitaankiisa iyo buu isticmaalaya. Warawaa Muslimu fii saxiixi, wuxuu ku warinaya can Salmaana, Salmaan radia allahu canhu waxaa laga wariyay annahu qaala, inuu yidhi: laqad nahaanaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu naga reebay an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan qaabilno, liqaa'idin, saxaro aan la qaabilno, aw bowlin ama kaadi, ow amase an nastanjiya, inaan ku istijoonno, bilyamiini, midigta inaan ku istijoonno naga reebay. Cadamu qadaa'i alxaajati, xaajadii inaan lagu gudan, fii dariiqin masluukin, dariiq la qaadayo, jid la qaadayo oo soo dadku ay maraan inaan xaajadii lagu gudan, iyo wadillin, hoos oo naaficin waxtar leh, hoos waxtar loo dadku ay harhsanayaan, iyo wa mawridi maa'in, iyo biyo yacni aroorkood, ceelka meesha lagu soo aroorayay, waddadii ceelka loo soo marayay inaan xaajadii lagu gudan. Rawaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ittaquu lacaanayni, ittaquu alamrayni aljaalibayni allacna, labada arrimood ee lacnada soo jiida iska ilaaliya. Macnaha haddii jidku qofku uu ku saxaroodo, qof walboo soo maraa waa nacdalaya, wuxuu leeyahy naclad kugu dhacday, bal wuxuu sameeyey day. Maxay marka sabab ugu noqdeen? In la nacdalay sabab ugu noqdeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: wama laacinaani, labada nacdasha keena maxay yihiin yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi: alladii, midkii weeye, yatakhallaa, ku xaajo gudanaya, fii dariiqi nnaasi, dadka dariiqooda iyo waddadooda, aw fii dillihim, ama hooskooda ku xaajo gudanaya. Marka meel waddo oo la marayana aadaabtu waxa weeye inaan lagu xaajo gudan, meel hoosoo dadku geed ay hadhsanayaanna inaan lagaga xaajo gudan. Wa fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan, wahuwa xasanun, xadiisku Xasan weeye bishawaahidi, can Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ittaquu lmalaacina alhalaaata, waxaad iska ilaalisaan oo iska jirtaan almalaacina, goob nacdaleedka saddexdaa iska ilaaliya. Albaraasa, ruuxu inuu ku xaajo guto, filmawaaridi, meelihii lagu soo aroorayay dhexdooda, iyo waqaaricati dariiqi, iyo jidka bartankiisii, jidku meeshii iska goynayay, iyo wadilli, hooskii, harhkii yani nafciga lahaa inuu ku xaajo guto. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood baa warinaya. Cadamu qadaa'i alxaajati, xaajadii inaan lagu gudan buu baabu yahay, filmaa'i, biyaha dhexdooda, biyihii fadhiyey. Rawaa Muslimu, wuxuu wariyey can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu can rasuuli illaahi sal alla alay wasalam annahu nahaa, nebigu wuxuu reebay, an yubaala fi lmaai araakidi, biyihii fadhiyay ee aan qulqulayn ee aan soconayn in lagu kaajo.
Ayuu reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Meelahan marka swimmingka iyo lagu dabaasho ha u qarinin. Marka ina ciyaalkaa gelaya waaba khatarba inay kusii daayaan marka loo kaxeeyo, tripka loo kaxeeyo. Yani maxaa yeelay waa biyo fadhiya, biyo soconaya maaha. Berkadihii iyo biyaha lagu ururiyey, biyahaas oo dhan in lagu dhex kaajo ma bannaan. Xadiiskaas marka isagana waxaa warinaya Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya. Wa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal allah alay wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: laa yabuulanna axadukum, midkiin yaanu ku kaajin, fi lmaai daa'imi, biyo yani markaa fadhiya yaanu ku kaajin, uma dabadeedna yaqtasilu, uu qubaysto, minhu ay min almaai, biyihii xaggooda uu ka qubaysto. Cadamu tabawuli, inaan lagu kaajin, fii makaani alwuduu'i, meeshii lagu weyse qaadanayey, iyo wa makaani alistixmaami, iyo meeshii biyaha kulul ee lagu qubaysanayay. Alistixmaam waa meeshii yani biyaha kulul, musqusha maaha, meelahan biyaha kulul ee lagu qubaysto iyagana inaan lagu kaajin. Waxaa yani culimmadu ay ka soo reebaan haddii bulaacadda iyo isagu ay kala soconayaan, haddii bulaacaddii ay meel gooniya tahay iyo kaadida ay kala soconayaan. Laakiin meeshii aad ku qubaysanaysay haddii aad yani bulaacadna aanay lahayn aad ku kaadido, yani sida inoo iman doonta waswaaska iyo jinka dardaradiisuba waa meesha ay ka timaado. Rawaa ahlu sunani, waxay wariyeen bisanadin xasani ay ku wariyeen, can Cabdillaahi bni Muqafal can nabiyi sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaal wuxuu uhi: laa yabuulanna axadukum, midkiin yaanu ku kaajin, fii mustaxamihi, meeshii uu ku qubaysanayay biyaha kulul, yani markaa shaawarka iyo wixii la midka ah weeye. Maxaa yeelay fa ina caamata alwaswaasi, waswaaska iyo shakiga iyo buufiska intiisa badani, minhu, yani kaadidaa xaggeedu ka yimaadaa. Wa fii sunani Abi Daauud, Sunan Abi Daauud waxaa ku sugan bisanadin saxiix can Xumaydin Alximyari wa huwa bnu Cabdiraxmaan. Waxaa la yidhahaa Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari. Qaala wuxuu yihi: laqiitu rajula, nin baan la kulmay, saxiba nabiya sal allah alay wasalam, nebiga la saaxiibay, kamaa saxibahu Abu Hurayra, Abu Hurayra siduu ula saaxiibay. Qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay, an yamtashida, inuu shanlaysto, axadunaa midkayo, kulla yowmin, maalin kasta, aw yabuula, ama uu ku kaajo, fii muqtasalihi, meeshii uu ku qubaysanayey inuu ku kaajo. Maxaa marka shanlaysiga maxaa ku jira oo dhiba? Warkaana nagu cusube. Waxay dhahaan qofku had iyo goor hadduu timihiisa ku mashquulo, nooc muyuuca ah oo dumarnimo ah ku jira. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa adayg iyo baa lagu yaqaana. Marka had iyo goor timihiisa iyo hadduu ku mashquulo, mar xagga ka jeedi, mar xagga u jeedi, nooc waxaa ku jira dumarnimo ah ku jira. Hadda marka shanlaysiga noocaasaba iyadoo la diidanaa ayayba timihiiba dhallinyaradii waxay amaahiyeen, yani kuwii banooniga siday timaha u goosanayeen iyo gaal haddii uu arko, yani sida maskaxda laynooga gumaystay dhallinyarteennii, qasul fikriga maskaxda looga gumaystay. Maanta hadday telefishinka ama ay ka arkaan social media ka arkaan nin gaalahoo surwaalkii jeeniska ah xagga dambe siibkii mariyey, berri bay marinayaan. Warsaan maxay tahay? Fashion waaye, waa model, model cusub waay. War model maaha, dadkan waa dad nolosha ka dhacay oo noloshii aanu hoggaansanayn. Marka marba hawadooda iyo wixii la qurux badnaada ayay samaynayaan. Cadamu qadaa'i alxaajati, xaajadii inaan lagu gudan buu baabu yahay, fi lmasaajidi, masaajidada dhexdooda. Carabka ayaa la marinayaa, aad baa carabka loo fududeynaya marka la socda oo. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugnaaday can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: baynamaa goor naxnu anagu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa aanu ku sugannahay, maca rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaali jirkiisa, id waqti jaaa uu yimi acraabiyun, nin reer baadiye ah yimi. Reer baadiye haddii maxaa ku taqaanaa? Qalafsanaan iyo engegnaan baa lagu yaqaana. Faqaama, waa istaagay. Wacdigii sidii loo dhegaysanaya nebiga loo fadhiyay masaajidkii buu faqaama istaagay, yabuulu xaaluu kaajayo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku kaajayo. Asaga musqulihii uu ku kaaji jiray masaajid maba kala yaqaan. Wacdigiibuu kacay, masaajidkii qaybtaa dambe oo daraftaas buu kaadi isla taagay. Faqaala asxaabu rasuuli llaahi sal alla alay wasalam waxay yidhahdeen: mah mah, Dac dac, war ka tag, ka tag, kadaa kadaa. Qaala wuxuu yihi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tusrimuuhu dacuuhu, ha ku goynina kaadidee daaya, ha dhammaysta kaadidiise iska daaya. Fatarakuuhu, way ka tageen, xataa baala, ilaa uu kaaji. Uma dabeedna ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dacaahu, nebigu waa u yeedhay. Tartiib, laguma qaylin. Aadaabta nebiga iyo tacliinta iyo sida uu wax u baraya fiira, dhaqan wanaagiisa. Kaadidiisii markuu iska dhammaystay ayaa loo yeedhay. Dacaahu, wuu yeedhay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina hadihi almasaajida, masaajidan, laa tasluxu, uma suubato, uma habboona, waxu habboon maaha, lishayin shay oo min hada albowli, kaadidan ka mid a, iyo wala alqadari, wasaktoonna, kaadi iyo wasaktoonna uma habboona. Inamaa in kalemaa hiya iyadu lidikri illaahi, ilaahay dikrigiisaa loo dhisay casa wajalla, iyo wasalaati iyo wa qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka in lagu akhriyo, in lagu tukado ayaa loo dhisay. Ow kamaa qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, waa sidii rasuulku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa amara, wuxuu faray nebigu, rajulan, nin buu faray oo min alqowmi, qowmkii ka mid ah. Fa jaa'a, wuxuu la yimi, bidalwin, wadaan oo min maa'in, biyo ah. Fashannahu, markaasuu ku shubay. Fashanna yani wuu ku shubay, hu ay ilmaaa, biyihii buu ku shubay, calayhi ay cala albawli, kaadidii dusheeduu ku shubay. Waxaa laga qaataa xurmatu lmuslimi acdamu min xurmati almasaajid. Waxaa laga qaataa yani tacliimu ljaahil, qofka jaahilka baritaankiisa inay ahaato birifqin wa lutfin, loo dhimriyo, loo tulo. Waxaa laga qaadanayaa masaajidadu inaan yani nijaasada aan loogu talagelina, in nijaasadii laga dheereeyo, masaajidadii la nadiifiyo oo la udgiyo. Cadamu qadaa'i alxaajati, xaajadii yani inaan lagu gudan, fi lmaqaabiri, qubuurtii dhexdeeda inaan xaajadii lagu gudan, qubuuraha dhexdooda inaan lagu saxaroon oo lagu kaajin. Rawa Bnu Maaja, wuxuu wariyey bisanadin xasan, can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay waslam, nebigu wuxuu yihi: lian amshiya, inaan socdo, calaa jamratin, dhimbil iyo dhuxul dusheeda inaan ku socdo, aw sayfin, ama seef afkeedaan ku socdo, aw akhsifu naclii, ama kabtayda aan geliyo, birijli, lugtayda, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an amshiya, inaan socdo, calaa qabri muslimin, qabri ruux muslima dushii aan ku socdo, yacni markaa anigoo haddii Ilaahay kuu raya kabixi xidhan. Wamaa ubaali, u aabbayeeli maayo, awsada alqubuuri, qubuurta bartankeeda miyaan qadaytu xaajatii, xaajadaydii ku gutay, aw wasada suuqi, mise suuqa bartankiisa. Xagee nahyigu marka kaga jira? Suuqa bartankiisa inaad ku xaajo gudato, isku qaawiso, ma bannaano, soo maa? Dabiiciyanna adaaba u yaqaanoo dhaqan ahaanba adaa naftaada uga tudhaya intaasoo suuqa inaad ku arkayso. Marka iimo kala duwana buu yidhi suuq inaan dhexdiisa xaajo ku guto iyo inaan qubuurtii dadka meydka ah, meytida yani gurigoodii dhexdooda aan xaajada ku guto. Maxaa laga fahmay marka? Nahyi inaanay bannaanayn qubuurta dusheedii in xaajada lagu guto. Waxaa kaloo laga fahmay iyana oo masale fuqahadu ay isku khilaafeen ah, qubuuraha dushooda inaan kabaha lagula dul socon karin. Oo ma cagcadaan baa lagu soconaya qubuuraha dhexdooda? Shuraaxda qaarkood haa, saasay u fahmeen, kabuuraha inaan kababa lagula dul socon karin. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ihaano iyo dulayn baa loo jeedaaye, looma jeedo kabaha, yani ruuxu inuu ku socdo looma jeedo. Xadiis kalea, riwaayo kale waxaa ku sugnayd ninka yani marka la su-aasha la weydiinayo qabriga ku jira lasoo fadhiisanayo, marka meydkii la aasay, la yasmacu qarca nicaalihim, wuxuu maqlayaa kabahooda sanqadhoodii. Marka haddaanay kaba sideen sanqadhoodii ma la maqli lahaa? Maya. Labadaa xadiis baa adiga la kala qaatay. Waxaa laga qaadanaya marka qubuurtii dhexdeedii inaan xaajada lagu gudan. Alistitaaru, is-asturidii buu baabu yahay la is asturayay, min annaasi, dadka la iska asturayay. Markaad xaajo gudanayso inaad dadka iska asturto, aan lagu arkin, cawradaada aan la arkin. Dhaqankan jaahiliga lagu barbaaraya waa nine muxuu isla qarinaya? Ma raggu iska qarinaya? Ragga laftoodaa la iska qarinaya. Raggu maxay kaa fiirsanaya? Ilmaha yaryar marka waa in lagu barbaariyaa oo dugsiyada loo dhigayo inay yani Kuwa kale xataa aanay daawan cawradooda. May, waa gabar maaha, waa wiile, ma dhib ma leh in meesha laga saaro waay. Rawa Nasaa'iyu bisanadin xasan can Cabdiraxmaan bni Abi Quraad radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan soo baxay, maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisaan soo baxay, ila alkhalaa'i, meeshii xaajada lagu gudanayay. Wa kaana wuxuu idaa araada alxaajata, xaajada markuu doono oo nebigu meesha xaajada lagu gudanayay uu doono, abcada, wuu fogaanayay nebigu. Riwaayo kalena xataa laa yaraahu nnaas, ilaa dadku aanay arag. Xadiiskaas marka Nasaa'i baa warinaya bisanadin saxiix, shawaahidna waa leeyahay. Yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, liman istajmara, ruuxii ku istijoonaya, bilxijaarati, dhagax, an yu'tira, inuu witriyo, tiro isdheer uu ku istijoodo. Meelaha qaarkood baad biyaba weyday, maxaad samaynaya? Dhagax haddaad haysato dhagax baad isticmaalay, haddaad dhagax weydana tiishka laftiisaa la isticmaala. Fa fi saxiixayni waxaa laga wariyey kuwii ku sugan can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaadanayo, falyajcal fii anfihi, sankiisa ha yeelo. Muxuu yeelayaa? Maaan, biyo ha yeelo. Uma dabeedna liyansur, sankii ha ka soo daadiyo. Waman istajmara, ruuxii istijooday dhagax ku istijooda, falyu'tir, ha witriyo. Hal witriyo maxaa loo jeedaa? Tira isdheer, 3, 5, 6, 7, hadba intii u fududaato. Waida stayqada, hadduu soo baraarugo, axadukum midkiin, min nawmi, hurdadiisii ka soo baraarugana, falyaqsil yadahu, gacantiisa ha dhaqo. Hurdada markaad ka soo toosto fara dhaqo. Gaalada hadda karoonihii baa baray in la fara dhaqdo, laakiin annaga islaam ahaan nabigeenna 1400 oo sano ka hor buu noo sii sheegay. Falyaqsil yadahu, gacantiisa ha dhaqo, qabla an yudkhilahaa, intaanu gelin ka hor, fii waduu'ihi, weysaqaadkiisi biyihii aan ku weysaysanayay intaanu gelin ka hor ha dhaqo. Maxay tahay cilladu? Fa ina axadakum, midkiin, laa yadri, ma oga, ayna baatat yaduhu, gacantiisu meel ay bariday, xalay meel gacantiisu ku taabtay ma ogee, gacantiisa ha dhaqo. Waa xadiiskii macruufka ahaa ee aad taqaaniin ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Cadamu listijmaari, inaan lagu istijaysan, birawsin, saalo digo inaan lagu istijaysan, aw cadmin ama laf, aw dacaamin ama wax cunto ah. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Salmaan Al-Faarisiyi radi allahu canhu annahu qaala, Salmaan wuxuu yihi, qiila lahu, waxaa Salmaan loo yidhi, yaa ku yidhi? Waataynu soo marnay nin mushrik oo gaala, wuxuu ku yidhi: qad callamakum nebiyukum, nebigiinnu wuu idin baray, kulla shayin, shay kastuu idin baray, xata alkhiraa'a, xataa qaabkii xaajada loo gudanayay ayuu idin baray. Khiraa'a waa ismu lhay-a, xataa qaabkii xaajada loo gudanayay ayuu idin baray. Faqaala wuxuu yidhi: ajal, haa, nacam, laqad nahaanaa, wuxuu naga reebay, an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan la qaabilno, liqaa'idin, saxaro, aw bowlin ama kaadi, ow an nastanjiya, inaanu ku istijoonnu naga reebay, bilyamiini, midigta, ow an nastanjiya, inaanu ku istijoonnu naga reebay, biaqala min alaaati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar, ow an nastanjiya, inaanu ku istijoonno ayuu naga reebay, birajiicin, yani saalo, ow bicadmin, ama laf aanu ku istijoonno. Addikru, dikrigii, cinda alkhuruuji, soo bixitaanka, min alkhalaa'i, musqusha marka laga soo baxo dikrigii la akhrinayay. Kutubta fiqiga adkaar badan bay soo arooriyaan, laakiin min naaxiya cilmi alxadiis musqusha marka laga soo baxo halkaa xadiis oo keliya ku sugnaada. Ru'uus lmasaa'il, masaladaas yani qabso, waa raasamaale. Alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa adaaqanii ladatahu. Riwaayaadka noocaasoo fara badan oo Daaraqudni iyo keyrkii ay soo arooriyaan ma ansixin oo ma sugna, xadiiskan keliya ka sugan. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu wariyey, waxasanahu, can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat, Caaisha inay tiri: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa kharaja min alkhalaa'i, musqusha markuu ka soo baxo, qaala, wuxuu odhanayay: qufraanaka adlubu, waxaan dalbayaa, ama as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, hee, qufraanaka, dembi dhaafkaagaan ku weydiisanayaa. Muddadii uu aamusnaaye xaajada uu gudanayay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu ka weydiisanayaa, maadaama waqtigaas waqti Ilaahay la xusi karo aanu ahayn. Qaslulyadi, gacanta dhaqitaankeedii buu baab u yahay, bisaabuuni, saabuun lagu dhaqo, Iyo wanaxwihi, wixii la mida, bacda alkhuruuji, markuu ruuxu ka soo baxay, min alkhalaa'i, musqushii. Yacni ilmihii waxaa lagu tacliiminayaa musqusha markuu galo inuu istijoodo, markuu soo baxo inuu fara dhaqdo, saabuun inuu faraha uu ku dhaqdo. Waa intan hadda iyaga karoonuhu hadda uu baray saabuun isticmaal oo bahalkan isticmaal. Fa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan can Ibni Cabaasin radia allahu canha, Cabdullahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isagiiyo aabbihiiba Ilaahay ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi: xadisatnaa, waxaa noo warantay Maymuunatu, Maymuuna noo warantay. Maymuuna maxay u ahayd? Yani waa khaalatu. Qaalat waxay tihi: sababtu linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga waxaan u shubay quslan, ay maaa algusli, biyihii qubayskaan u shubay. Fa afraqa, wuu janjeeriyey, wuu soo qalloociyey, ama fa afraqa wuxuu ku shubay biyamiinihi, midigtiisa, calaa yasaarihi, bidixdiisa dushiisuu ku shubay. Yani fa afraqa wuxuu ku foorariyey, ku gembiye, ku shubay biyamiinihi, midigtiisa, calaa yasaarihi, bidixdiisa dusheeda. Faqasalahumaa, labadii gacmood buu dhaqay. Tanna biyuhuu soo dardaraya, bidixbuu ku shubaya, marka wuu isku dhaqay labadii gacmood. Uma qasala, wuu dhaqay, farjahu, xubinkiisii tarankuu dhaqay. Uma qaala biyadihi, ay qaala facala, waa itlaaqu lqowli bilficli. Uma qaala ay facala biyadihi, gacantiisii wuxuu ku sameeyey alarda, arlada, famasaxaha, wuxuu ku masaxay bituraabi, caro, caraduu ku masaxay, darbigii ku masaxay. Hadda maxaa ka dhigan marka saabuunta uu kuu geliyey? Famasaxaha bituraabi, caro ayuu ku masaxay. Uma qasalaha, wuu dhaqay. Uma tamadmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsadayoo biyihii uu sanka geliyey buu iska soo daadiyey. Uma qasala wajha, wejigiisuu dhaqay. Wa afaada calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisana biyihiibuu ku shubay. Uma tanaxaa, wuu dheeraaday, meeshii uu ku istijooday buu ka dheeraado. Faqasala qadamayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Uma uutiya, waxaa loo keenay bimindiilin, shukumaan baa loo keenay, tuwaal baa loo keenay. Falam yanfud, iskamaanu jafin, biha ay bilmindiili ama biha bilmaa, biyihii shukumaankii iskagamaanu jafine, gacantuu iskaga daadiyey. Yani markaas laga qaadan maayo marka in shukumaanka in laysmariyaa inaanay bannaanayn ma laga qaadanayo. Nabigu isaga unbaa iskii u diiday. Wa fii riwaayati Muslimin anahu uma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyay, fi linaa'i, weelki. Uma afraqa bihi, wuxuu ku foora ku shubay, calaa farjihi, xubinkiisii taranka dushiisa ku shubay. Wa qasalahu bishimaalihi, bidixdiisu ku dhaqay. Uma daraba bishimaalihi, bidixdiisuu ku dhuftay, alarda, dhulka. Fadalakahaa, wuu marmariyey, dalkan marmarin oo shadiidan daran. Uma tawadaa, wuu weyse qaatay, wuduu'ahu, weyse qaadkiisii, lisalaati, salaada uu weyse qaadanayay. Uma afraqa, wuxuu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, alaasa xafanaatin, saddex xantoobo. Xafnada isagaa kuu tilmaamaya, waa mila kafihi, waa gacantiisa muggeeda. Uma qasala, wuu dhaqay, saa'ira jasadihi, jidhkiisa intii kale soo hadhayna yani wuu dhaqay. Uma tanaxaa, wuu dheeraaday, can maqaamihi daalika, booskiisaas iyo meeshiisa uu taagnaa buu ka dheeraaday. Yani meeshii markii hore uu ku istijoodo xagguu yara dhaqaaqay. Faqasala rijlayhi. Uma tanaxaa, wuu dheeraaday, can maqaamihi dalika, booskiisaasuu ka dheeraaday. Faqasala rijlayhi, labadiisa lugoodna wuu dhaqay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa wabillahi towfiiq.